Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qeybteeda faydhowrka ee nadaafadda, ayaa iskoolka Salaame ee magaalada Gaalkacyo ka sameysay ololaha wacyigelinta nadaafadda, gaar ahaana dhiirigelinta gacmaha oo saabuun ama dambas lagu dhaqo xiliyada muhiimka iyo ciribtirka bannaan ku saxaroodka. Waxaana halkaasi ardayda kula hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Madaxa qeybta faydhowrka ee caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdiqaadir Maxamed Burburshi, ayaa halkaasi ka hadlay muhiimadda ay leedahay nadaafadda iyo weliba faraha oo layska dhaqo.
Faradhaqa markaan leenahay waa faraha oo saabuun ama dambas lagu dhaqo. Waxa ay tirtidhaabaa la yidhi wax alla wixii jeermis saaran gacmaheenna. Muhiimna waxay u tahay markii jeermiskaas tirtirmo in cudurro badan oo inu ku dhaca sida shubanka, tiifowga, gaastariiga, cudurrada maqaarka ku dhaca, daafka, intaaba aan ka badbaadno. Intaasoo cudura oo aan arkayno waa kuwa ay ciyaalkeennu iskuulka uga daahaan ama uga maqnaadaan maalmo, waa kuwa waalidiinteenna lacag badan uga baxdo, waa kuwa asaageen u jiran yihiin intaa, waa kuwa inala mid ahaa oo iskuulka inala dhiganayay Ilaahay ku sababay oo u dhintaan. Intaasba waxaa looga hortegi karaa waa faradhaqa, gacmaha oo saabuun lagu dhaqdo ama dambas. Sababta ay muhiim u tahay waxaa weeye, ayadana waxaa ka mida inta badan waxaan aragnaa annagoo sankeenna taabanayna, afkeenna taabanayna, indhaheenna taabanayna. Waxaana ognahay in jeermisku jidhkeenna ka galo afka, indhaha iyo sankaba. Haddii aanan gacmaheenna saabuun ku dhaqin ama dambas, waxaa ogaataa oo arday ay ogaataan in jeermiskii uu afkeenna gelayo, kabacdinuu caloosheenna tegayo.
Maxamed Yuusuf Cali, kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee gobolka Mudug, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Iskuulkan Salaam wuxuu ku yaalaa degmada Gaalkacyo. Wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn Puntland. Haddii aan idhahdo waaba iskuulka ugu weyn ee, maxaanku idhahdaa, Puntland, taasi macnaheedu waxay xagga ardayda iyo xagga weyninkaba. Iskuulkan sidaad arkaysaan waxaa dhigata 3000 oo arday. 3000 oo arday waxaa misan uu yaab u leeyahay xaqiiqda xagga gabdhaha iyo wiilasha. Waxaa mooddaa gabdhuhu in ay wiilasha la egyihiin. Sidaan qiyaasay 1300 baan u malaynaya warbixintii ugu dambaysay iyo xoogaa bay ahayn, 100 iyo xoogaa bay wiilashu dheer yihiin.
Ardayda ayaa halkaasi waxaa loogu soo bandhigay qaabkii faraha iskaga dhaqi lahaayeen, waxaana si tijaabo halkaasi faraha iskaga dhaqay qaar ka mid a ardada wax ka baratay iskoolka Salaam ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.